Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Marka labaad waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan laba qodob halkan kusoo koobo oo aan isleeyahay bulshada ayay haddii Alla idmo waxtar u leeyihiin. Qodobka koobaad, in la isfaro wanaagga, xumaantana la iska reebo. Waa wax diin ahaan diintu ayna fartay, sharci ahaan ay diintu ina fartay, dhaqan ahaanna soo jireen ahaa oo ummaddu ay ku kala dambeysay oo lagu dhaqmi jiray ka Soomaali ahaan. Wax walba oo wanaagsan waxaan dhihi jirnay, war waxaan waa fiican yihiin, ha la isfaro. Qofkii waxun samaynaya waa laga qaban jiray, qofkii dhibaato geysanaya waa laga qaban jiray, kii dad raba inuu dad ku dhufto ama cilad keenaya waxaa la dhihi jiray, war waxan sax ma ahan, waa wax khaldanaya, inaga daaya. Bay dhaqan ahaan sax u ahayd, diin ahaanna sharci ahaanna ay sax u tahay. Waayadan dambe waxaa soo baxaya ummado badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo ishortaagaya wanaaggii dadka la farayay. Qof waxun sameynaya haddii la yidhahdo war waxan sax ma ahane iska dhaaf, odhanaya war qofku xor buu u yahay, wuxuu sameynayo wuu samayn karaa, xorriyad baa jirta, qofku waxan wuu samayn karaa, ha layska dhaafo. Qof baad arkaysaa diin ahaan khilaafaya waxyaalo badan oo sharcigu ina faray, haddana dad baa hor istaagan oo odhanaya qofkan yaa lagu mashquulin, waa xorriyad, xorriyatul qowl baa jirta, wuxuu doonu qofku samayn karaa. Arrintaas xorriyadda waxaan rabnaa haddii aan la idmo inaan hal qodob ka sheego. Dadku xor ma ahan, cid xor ahi ma jirto. Haddii ay xorriyadi jirto sharciya lama sameeyeen, ummadaha dastuurramay samaysteen. Annagana Eebba Qur-aan inoomuu soo dejiyeen iyo kitaab aan ku kala dambeyno oo waxa saxda ah ka qaadano, waxa khaldanna aan oo laynoo sheegana aan ka tagno. Laynooma soo dejiyeen, waxaa la odhan lahaa qof waliba ha foofo, ha soo hoydaa la odhan lahaa. Waxaa jira xabsiyo dadka lagu xidho. Haddii ay xorriyadi jirto dee xabsi dad looma sameeyeen oo laguma xidhxidheen. Waxaa la odhan lahaa qofku wuxuu rabaa wuu samayn karaa, wuxuu rabaa wuu samayn karaa bay ahaan jirtay. Marka arrintaas waxaad u malaynaysaa inaysan jirinin wax xor ah. Wax walba waxay leeyihiin xad. Xadkaas hadduu ka gudbana waa khalad aad gelayso ama dembi aad ku kasbanayso ama aad dhibaato kale ku kasbanayso. Qolyaha leh xor baa jirta, qofku waa xor, wuxuu rabuu samayn karaa. Waxaan odhan lahaa haddii aad aragto aniga oo guri gidaar buurta saaran ama iska soo tuuraya oo raba inaan isdilo ama kasoo dhacaya, waxaad odhanaysaa alla iska dhaaf, waxaan khalad weeyaan, ha isdilin, joog joog baad igu baryaysaa, garhka inay qabataa laga yaabaa si aanan gidaarka isaga tuurin, adigoo isla qofkan hadduu garbiga iska tuuro wuu dhimanaya. Laakiin ma arkaysid qofkan dembiga gelaya ee aad leedahay qofkani waa xor, wuxuu rab u samayn karaa. Ma arkaysid cadaabka iyo dhibaatada ka dambaysa haddii Eebaba uu sababo oo uusan ka toobadkeenin dhibaatooyinka uu geysanayo. Waxaaba taa sii dheerina adiga ku taageerayso oo aad wixii ka qayb qaadanayso oo aad qayb ka tahay dunuubtii soconaysay baad qayb ka tahay. Marka way la mid tahay amaba way ka daran tahay qofkan wuxuu adduunyada isugu geysanaya aad arkayso ee cad, inaad tiraahdo qofkan kalena waxa weeyaan wuxuu rabaa wuu samayn karaa, ha layska hortaaga, ha layska dhaafo, yaan la samaynin. Wax waliba waxay leeyihiin xad aanay dhaafi karin. Haddaa intaan dhaqaaqo dad soo dhaco oo aan hanti ummadi leedahay dhaco, xor ma ihi, waa lay qabanayaa, ciqaab baa lay marinayaa, arrin baa la samaynayaa, sharciyaa ka degsan wax walba. Marka sidee baan u dhihi karaa qofku waa xor oo wuxuu raba wuu samayn karaa? Ma dhihi karo. Walaalkay oo qaawan hadduu suuqa iga hor yimaado ma odhan karo waa xor oo waa deynaya. Ee waxaan samaynayaa inaan ka qabto oo dhaho war waxaan khalad weeyaane, aan asturo oo aan idhahdo ugu yaraan wuu waashay aan dhaho. Sidaas si lamid ah walaalaheen ama gabdhaha walaalaheen nala dhashay, haddii aad aragtaan iyagoo samaynaya khaladaad, u naxa oo u naxariista oo waxaad tidhahdaan waxaan wax fiican ma ahane, walaala iska dhaaf. Waa la dhihi karaa qaabka dadka wax loogu sheegayo way kala duwan tahay. Oo haddii qofku markuu arko qof khalad samaynaya uu kusoo qayliyo dhow waxaan waa khalad, jooji, waa la odhan karaa. Xoogaa wixii way kala duwan tahay. Qaab wax loogu sheego dadka iyagana waa gaar oo looga dhicin karo waxana inuusan sax ahayn ee laysaga daayo, balse aanay jirinin wax xor ah iyo wax qofku uu samayn karo. Wax walba waxay leeyihiin xad aanay ka gudbi karin. Haddii xadkooda ay dhaafaanna waa la qabanayaa. Fadlan yaan lays hortaagin wacyigelinta iyo wanaag farista ummadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad la wadaagtaan fariintan walaalaheena kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.